Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Maanta waa Khamiis, waana 7da bisha sideedaad sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan idinkula wadaago mid ka mid ah Soomaalidii lagu helay dembigii lacagtii musuq maasuqa ee kiiskii Feeding Our Future ee lacagtii 250-ka milyan ahayd lagu lunsaday oo shalay la xukumay. Haddaba imise sano ayaa lagu xukumay, iyadoo weliba xabsigii ugu dheeraa ilaa ay hadda dadkii la xukumay isaga lagu riday? Maxay yihiin dembiyada lagu helay, isagoo dembiyada ugu badanna ay isaga ahaayeen qofka lagu helay? Shalay maxkamadda muxuu ka horyari? Muxuu raaligelin ka bixiyey? Muxuusan raaligelin uusan ka bixin? Garsoorahase maxay ku tiri markii la xukumayey ninkaasi dhallinyarada ah ee Soomaalida ah? Waa qofkii saddexaad oo Soomaali ah oo la xukumo. Labada kale waan idinla wadaagi doonaa horey loo xukumay. Iyo xeer ilaalinta ku howlan aan dacwad kusoo ogidda dadka kiiskan musuq maasuqa ku eedeysan oo sheegay in lacagta 250-ka milyan ahaydba oo la lunsaday ay hadda gaari karto 300 oo milyan ilaa iyo 400 oo milyan. Maxay yihiin dadka cusub ee dacwadda lagu soo ogay iyo dadka kale ee la baarayo? Arrimahaas oo idil ayaan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhawaada. Kiiskii Feeding Our Future ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ama qeybo ka mid ah gobolka Minnesotaba, lacagtii loogu talagalay in caruurta lagu quudiyo xilligii coronaviruska uu jiray, markii iskuulladu ay xirnaayeen, oo hay-adda aan faa'iida doonka ahayn ama ururka aan faa'iida doonka ahayn ee Feeding Our Future ay wasaaradda waxbarashadu ay usoo marinaysay, islamarkaana laga faa'iidaystay oo lacagahaasi la xaday, jeebkana la isaga shubtay, la musuq maasuqay, ayaa waxaa jirtay in baaritaan lagu bilaabay. Dad hadda tiradooda ay marayso 73 qofna dacwad lagu soo ogay, walow intooda badan, 50 qof ka badan, ay dembigooda qirteen. Marka dadkii la maxkamadeeyey oo dembiga lagu helay ayaa xukunkoodii uu socdaa oo midba mar la xukumayaa. Shalay garsoore Nancy Brasel oo iyadoo maxkamadda federaalka fadhiisa islamarkaana xukunka ku ridaysay dadkan dembiyada lagu helay ayaa shalay Cabdicasiis Faarax oo 36 jir ah waxay ku riday xukunkii ugu dheeraa ee lagu rido ilaa ay hadda dadka dembiga kiiskan Feeding Our Future ee lacagtaasi 250-ka milyan ahayd lagu lunsaday. Cabdicasiis Faarax waxaa lagu xukumay 28 sano oo xabsi ah, waana ninka dembiyada ugu badan lagu helay toddobadii qof ee la maxkamadeeyey horaantii sanadkii 2024-kii intii udhexaysay Abril ilaa iyo Juun. Cabdicasiis waxaa lagu helay 24 dembi ayuu ku eedeysnaa, laakiin 23 ka mid ayaa lagu helay. Waxau ahaa ninka dembiyada ugu badan lagu helay, xabsiga ugu badanna hadda isaga ayaa mutaystay ilaa iyo hadda dadka la xukumay, oo 28 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay. Waxaa dacwadoogayaashu ay sheegeen Cabdicasiis in uu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee bilaabay in ay cunto siiyaan caruurta sida ay sheeganayeen, waxaana ay sheegeen inuu kiiskan hormuud uu ka ahaa musuq maasuqa, isaga, haweeneyda madaxda ka ahayd ururka Feeding Our Future Aimee Bock, iyo sidoo kalena Salmaan Saciid oo isaguna isaga iyo Aimee Bockna dembi lagu helay bishii March 19-keeda, iyaguna hadda xukun sugayaal ay yihiin. Marka waxa ay dacwadoogayaashu ay sheegeen inuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee bilaabay musuq maasuqan, dad kalena kusoo daray oo soo geliyey arrintan. Marka toddobada qof ee horaantii sanadkii hore la maxkamadeeyey waxay ku eedeysnaayeen lunsashada ku dhowaada ilaa iyo 50 milyan oo dollar, laakiin Cabdicasiis gaar ahaan isaga waxa ay isaga iyo weliba nin kale oo la xukumay oo isaguna Maxamed Jaamac Ismaaciil la yidhaahdo oo bishii Octoobar ee sanadkii hore la xukumay ay isla lahaayeen maqaayadda la yidhaahdo Empire Cuisine Market oo ku taala Shakopee, halkaasi ay sheeganayeen in cunto ay ku bixinayeen. Cabdicasiis sidoo kale waxyaabaha lagu eedeynaya waxaa ka mid ah meelo banaana oo cidlaah inuu dhahayay cunto ayaan caruur ku siinaya. Marka 8 milyan oo dollar ayaa isaga lagu eedeynayay. Xeer ilaaliyaha dacwadan la socday oo la yidhahdo Joe Thompson waxa uu sheegay in Cabdicasiis uu qaatay malaayiin dollar ka sukow, waxaa jirta in lacago uu diray waddanka dibaddiisa sida Kenya oo kale. Marka lacagihii waddanka dibaddiisa uu diray lama soo celi karo. Waxaana xeer ilaaliyuhu sheegay Cabdicasiis xitaa haddii uu xabsiga ka soo baxo isagoo milyaneer ah inuu ka soo baxayo. Waxaana ka mid ah in maadaama hantidaasi aan la soo celin karin waddanka dibaddiisa, lacagihii uu u diray oo Nairobi, Kenya ay ka mid tahay, in guryo apartmentiyo ilaa iyo 12 dabaqa uu ka dhistay, waxaa dib looga soo celiyey hantidii Maraykanka uu ku lahaa. Waxaa ka mid ah hantida Cabdicasiis laga soo celiyey shan gaari oo kuwa raaxada ah oo qaarkood hadda ay idiin muuqdaan, guryihii uu ka iibsaday Maraykanka, iyo sidoo kalena guri kale oo isagu aad u weyn oo ku yaala Prior Lake, islamarkaana harada ama lake-ta eegaya, uu doonaya, uu qorsheynayay in malaayiin dollar uu ku dhiso, isagana waa laga soo celiyey. Marka waxa ay leeyihiin Cabdicasiis hantidii uu waddanka dibaddiisa uu diray lama soo celin karo, laakiin gudaha waddanka intii tiilay ayaa dib loo soo celiyey. Marka Cabdicasiis waxa uu raaligelin ka bixiyey arrinta la xiriirta laaluushkii. Waxaan ognahay kiisku markii uu dhammaan rabay toddobadaasi Soomaalida oo dhallinyarada ah lagu soo eedeeyey in mid ka mid ah xeerbeegtidii lacag $120,000 oo laaluusha gurigeeda loogu geeyey, laakiin ay iska diiday. Markii dambena loo soo xiray gabar la yidhaahdo Ladan Moxamed oo Seattle, Washington uga timid lacagtaasi si xeerbeegtida ay ugu geyso. Cabdicasiis walaalkii oo Cabdikariim la yidhaahdo iyo weliba walaalkii kale oo la yidhaahdo Saciid Faarax, oo isagana dembiga kiiska Feeding Our Future lagu waayay, laakiin haddana ay saacado yar iyadoo uga dhiman tahay in la yidhaahdo dembi ma lihid, sagaal dembi uu ku eedeysnaa, haddana kiiskaasi laaluushka gacanta la galay. Saddex walaalo ah ayaa marka hadda u xiran. Cabdicasiis waa la xukumay, Saciid iyo Cabdikariimna waxay iyaguna qirteen dembigoodii laaluushka, iyaguna waa xukun sugayaal. Waxaana ku weheliyey Cabdimajiid oo isagana ka mid ahaa dadka lagu helay dembiga kiiska Feeding Our Future, shanta qof ee dembiga lagu helay, haddana laaluushkaasi ku lug lahaaday, dembigeedana qirtay. Marka iyaguna kiiskaasi waa xukun sugayaal. Cabdicasiis marka waxaa u dheer in hadda 8 ilaa iyo 10 sano oo kale uu kiiskaasi laaluushka uu ku mutaysan karo in xabsi uu ku galo. Marka Cabdicasiis markii shalay la xukumayey waxaa loo ogolaaday in maxkamadda uu ka hor hadlo, isaga oo ilimeynaya weliba qoyskiisa, saaxiibadii iyo ehelkiisa ay maxkamadda ay joogeen. Ayaa garsoore Nancy Brasel waxa uu ka hor sheegay amaba uu ka hor hadlay, waxaana uu raaligelin ka bixiyey qaar ka mid a dembiyadii lagu soo eeday. Waxauu yidhi: "Waxaan raaligelin siinayaa xaaskayga iyo caruurteyda. Waxa aan qirsanahay tillaabooyinka aan sameeyey inay ahaayeen kuwo qoyskayga dhismihiisiiba aan ku burburiyey." Waxa uu sidoo kale sheegay Cabdicasiis oo 2dii sano ee lasoo dhaafay xabsiga Sherburne 22 bilood ku jiray in uusan arkin xaaskiisa iyo weliba caruurtiisa 2dii sano ee lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay in aysan u suuro gelin xitaa inuu arko ilmihiisa midka ugu yar oo dhashay intii xabsiga uu ku jiray, 2dii sanana uusan arkin. Ka hor inta aan la xirin ayaa ilmihiisa ugu yar uu dhashay. Marka waxauu yidhi: "Waxa aan doonayaa inaan iraahdo waan ka xumahay wax kasta oo aan sameeyey, waan burburiyey," ayuu yidhi, "wax kasta oo aan soo shaqaystay, waxaana aan seegay guulo fara badan oo qoyskayga ah oo aan miiskareeyey." Marka waxauu leeyahay aad ayaan uga shalaynayaa maalin kasta, mana u qalmaan, ayuu yidhi, qoyskayga inaan sidaasi ku sameeyo. Arrintaasi qoyskiisa ayuu intaasi uu raaligelin uu ku siiyey. Garsoore Nancy Brasel ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay Cabdicasiis iyadoo la hadlaysay, waxay tiri: "Cabdicasiis Faarax waxa uu ku guulaystay American Dream. American Dream siyaabo kala duwan ayaa loo micneeyaa, laakiin dadka waddankan soo galootiga ku ah, American Dream waxay tahay qofku waddankan inuu yimaado ama uu wax ka barto ama inta uu shaqaysto, ganacsi furto, uu qof guulaystay noqdo." Marka waxay tiri Cabdicasiis waxa uu ku guulaystay riyadii Maraykanka uu yimid oo qaxooti ahaan waddankan looga soo waday ee xeryaha qaxootiga lagu keenay. College degree ayuu helay oo micnaha jaamacad ayuu ka baxay, waxaana uu bilaabay ganacsi yar uu isagu uu leeyahay. Laakiin markii xilliga coronaviruska uu bilowday, dadna isaga caawinaad usoo raadsadeen, isaguna waxa uu raadsaday in isagu uu taajir uu iska dhigo, noloshiisa taajir ka dhigo. Marka Cabdicasiis Faarax waxaa lagu eedeynayaa lacagtaa 8 milyan oo dollar inuu isagu qaatay, gawaari raaxa uu ku gatay, fasax vacation oo ku aaday waddanka Imaaraadka Carabta, Nairobi, Kenya guri 12 dabaqa uu ka dhistay. Sidaasi darteed marka Cabdicasiis waxa uu sidoo kale bishii Juun ee sanadkii hore uu qirtay dembigii la xiriiray laaluushkii loo geeyay xeerbeegtida. Sidaa idiin sheegayna, 8 ilaa iyo 10 sano oo kale ayaa ku kordhi karta xabsigiisa, maadaama hadda 28 sano lagu xukumay, 2 sano ayaa laga jaraya oo hadda xabsiga uu kusoo qaatay 26 sano. Marka haddii 8 ama loogu daro ama 10 sano oo kale, xabsiga ayaa kusii dheeraanaya. Cabdicasiis sidoo kale waxa uu raaligelin ka bixiyey doorka uu ku lahaa laaluushkaasi loo geeyay xeerbeegtida. Waxa uu yidhi: "Arrintaasi waan qalqalay oo waan cabsaday, sidoo kalena depression iyo walaac fara badan ayaa igu furnaa." Marka waxa uu yidhi: "Waxaan burburiyey bulshadeyda, waxaana hoos U dhigay, ayuu yidhi, gobolkayga iyo weliba xeerka cadaaladda ee gobolka Minnesota, kuwaasi oo iga badbaadiyey qaxootiyada, xeryihii qaxootiyada iga keenay. Marka wuxuu yidhi, si dhab ah ayaan uga shalaynayaa tillaabooyinka qaaday, qalad ayayna ahayd inaan sameeyo. Marka garsoore Nancy Brasel oo la hadlaysay Cabdicasiis mar kale inta aysan xukumin ayaa waxa ay tiri: "Waan u jeedaa inaad raaligelisay qoyskaada iyo weliba bulshadaada Soomaalida, iyo sidoo kale inaad raaligelin ka bixisay ku lug lahaanshahaadii lacagtii laaluushka ee xeerbeegtida loo geeyey, laakiin," waxay tiri, "ma aanan kaa maqlin arrinta dhabta ah ama dembiga dhabta ah ee maanta halkan aan u joogno oo aan doonayo maanta inaan kugu xukumo. Marka lacagtii aada luunsatay wax raaligelina ma aadan ka bixin," ayay garsoore Nancy Brasel ay ku tiri Cabdicasiis inta aysan xukumin. Waxaa dacwadoogayaashu ay soo jeediyeen in 30 sano lagu xukumo, laakiin garsooruhu waxa ay go'aansatay in 28 sano ay ku xukunto, maxaa yeelay xilli coronaviruska uu jiray ayuu ka faa'iidaystay dadkii loo baahnaa inuu caawiyo, ayay intaasi ku dartay. Waxaa marka Cabdicasiis waxa uu noqonayaa qofkii saddexaad ee Soomaali ah ee kiiska Feeding Our Future lagu xukumo, islamarkaana ka mid ah shantii qof ee dembiga lagu helay bishii Juun ee sanadkii 2024-ka. Bishii Octoobar 15-keedii sanadkii 2024-ka, Maxamed Jaamac Ismaaciil oo isagana saddex dembi lagu helay afartii dembi uu ku eedeysnaa ayaa 12 sano oo xabsiga lagu xukumay. Marka Maxamed Jaamac Ismaaciil iyo Cabdicasiis waxa ay wada lahaayeen oo ay shirka ku ahaayeen maqaayadda Empire Cuisine and Market oo Shakopee ku taala. Sidoo kale bishii January oo horaantii sanadkan 24-keedii waxaa isagana 210 bilood lagu xukumay ama 17 sano iyo bar oo xabsi ah Mukhtaar Moxamed Shariif oo isagana lix dembi oo lagu soo eedeeyey afar ka mid a lagu helay. Marka saddexdaasi qof oo Soomaalida ah ayaa ilaa iyo hadda loo xukumay kiiskii Feeding Our Future, walow ay jireen dad kale oo iyagu dambiyadooda qirtay oo la xukumay. Laakiin xeerlaaliyaha kiiskan ku lugla waxa uu sheegay baaritaanku inuu weli socdo. Waxaa sidoo kale jira, ayuu yidhi, in ay jiraan urur la yidhaahdo aan faa'iida doonahayn oo la yidhahdo Partners for Nutrition oo iyagana lacaga fara badan lunsaday oo hadda baaritaan uu ku socdo. Waxaa jirtay sidoo kale in qof cusub uu kusoo biiray oo Soomaali ah dadka iyaguna arrintan dacwadda lagu soo ogayo, hadda 73 qof ay marayaan guud ahaan. Xuseen Moxamed Faarax oo isagu madax ka ahaa urur aan faa'iida doonahayn oo la yidhahdo New Vision Foundation ayaa sidoo kale isagana oo St Paul ku yaala waxaa lagu soo ogay hal dembi oo ah lacag isku diris. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in laba goobood oo kala duwan uu cunto ku bixinayay intii udhexaysay bishii February ee sanadkii 2021-ka ilaa iyo sanadkii bishii January ee sanadkii 2022-ka, lacag 2.7 milyan oo dollarana uu lunsaday, uu sheegay inuu caruur cunto ku siinayay. Marka waxa uu noqonayaa qofkii 73aad ee lagu soo ogo. Marka waxaa xeerlaaliyaha kiiskan ku howlan baaritaankiisa uu leeyahay lacagta la lunsaday waxa ay gaari kartaa 300 oo milyan ilaa iyo 400 oo milyan. Welina baaritaanka waa socdaa, dad cusub ayaana laga yaabaa in dembiye kala duwan lagu soo ogo. Marka arrimahaasi ayaan rabay inaan idila socodsiiyo Cabdicasiis xukunkaa 28-ka sana ah ee ku dhacay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.